Ku dhawaad 250 qof ayaa lagu xidhay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, kuwaasi oo looga shakiyay inay qorsheynayaan inay taageero u raadiyaan gobolka Tigreega xilli uu dagaal halkaasi ka socdo, sida ay ku soo warantay warbaahinta dowladda Itoobiya. Waxay arrintani imanaysaa xilli ciidamada dowladda Itoobiya ay howlgallo ku qabsanayaan gobolka Tigreega. Hogaamiyaha gobolka Tigreega ayaa waxa uu ku eedeeyay dowladda Federaalka Itoobiya inay duqeymo ay ku laayeen dad rayid ah, halka dowladda Itoobiya iyaduna maamulka Tigreega ku eedeysay inay duqeymo ay fuliyeen ay ku laayeen dad rayid ah. Hay'adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa sheegtay inay xaqiijisay xasuuq ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, ay kasoo sheegtay in lagu laayay dad badan oo ay suurtagal tahay in ay gaadhayaan tiradoodu boqolaal qof. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iyaduna maanta sheegtay in adeeg gargaara loo fidinayo kumanaan ruux uu halis u yahay inuu joogsado sababo la xidhiidha dagaalka ka bilowday gobolka Tigreega. Catherine Sozi oo ah madaxa Qaramada Midoobay ee dalka Itoobiya ayaa wakaaladda wararka ku tidhi, waxaa la soo tabiyey inay go'een adeegyo muhiim ah sida burka iyo shidaalka. Dowladda Itoobiya ayaa ku baaqday in ciidamada Tigreegu ay isa soo dhiibaan xilli ciidamada dowladda Federaalka Itoobiya ay wadaan howlgallo ay ku qabsanayaan deegaano badan oo ka tirsan maamulka Tigreega. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in xooqa Tigreegu ay maalinimadii Isniintii fuliyeen suuqay hay'adda Amnesty International sheegtay in lagu laayay boqolaal qof oo rayid ah. Muuqaal uu bartiisa Facebook soo dhigay Master Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa uu ku sheegay in ciidamada dowladda Federaalka Itoobiya ay xoreeyeen dhanka galbeed ee gobolka Tigreega. Dhanka kale, madaxda Tigreega ayaa beeniyey xasuuqani lagu eedeeyay inay geysteen. Isku soo wada duuba, waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya dagaalkani u dhexeeya ciidamada dowladda Federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Tigreega.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.